Barnaamijkeena la socodka Malaysia, cimilada Malaysia, sida lagu soo gali karo Malaysia, caafimaad, waxbarasho, deegaan, dhaqan, dalxiis, intaba anaga ayaa nagala soo xiriiri kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin salaamay. Waa walaashiina Faadumo Cali. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan maanta iyo muuqaal cusub. Sidaad ula wada socotaan, muuqaalkeenii maanta wuxuu ku saabsan yahay qisada Malaysia, ku joogisteeda, ka bixisteeda, faa'iidadeeda, khasaaradeeda, sicirkeeda, cimiladeeda maqaaliba mise waa raqiis, maxaa la dhahay, Malaysia nolosheeda waa sii high miya mise down waaye, waxbarashada, caafimaadka, insha Allah intaba waxaa kala socon kartaa channelkeyga. Please, hadday markii kugu horeysata oo soo booqatay haddaa tahay channelkan, subscribe-ta anaga baqiilin. 3000 ayaan kusii dhownahay. Waa nala socotaa, laakiin fartaada ha nala socoto. Indhaha sidaa nagala socotid, fartaada ha noola socoto, waayo farta markaad gambaleelka aad ku taabatid, muuqaal kasta oon soo geliyay waad arkeysaa. Subscribe-kana haddaad noogu dhufatid, kor ayaan u soconeynaa. 3000 inaan gaarna ayaan ku dhownahay insha Allah. Like-tan haddaad noogu dartid waa dhiirigelin, commentigan haddaad noo soo raacid, saddexdaasba waa ku ogahay commenti inaada xoog u haynin oo like iyo subscribe bes xoog u haysid. Intaas naftirkeedaba kaalmo waay, ku dhufo. Waxaan isku soo noqonayay muddo 2 week kabacdi ayaan idinku soo wada noqday insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Maanta mawduuceena waa xasaasiyad. Dad badan ayaa isoo weydiiyeen inta sheekada Malaysia qisadeeda aan ka sheekeynayo, viewska maasha Allah tabaarakallah ab inta wax iga soo weydiisana commentiga marba ayaan sawir idinkaga soo qaadi doonaa. Ay leeyihiin, "Walaalay macaaney, iskoolaadka nooga soo waran, inta highga eh inta downga ah." Insha Allah maanta mawduuca waxaa idinku soo dheereystayba, cajalka idinku soo dheereeyey inta aan idinka maqnaay raaligelinteeda iyo inta aad iga soo codsateen oo barnaamijkayga la socoto Malaysia maalmahan wixii ka socda iyo wixii oo ku imaaday iyo sicirkeeda iyo dhaqankeeda iyo xaaladaheeda oo sida saxda ah inaa ula socotid insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Inta daawanaysa waxaan ka codsanayaa, 3000 ayaan kusii dhowahay, inaa labada lugood trib igu siisaan. Hadda hal lug waa wadiin, lugta labaadna ku rida. Maanta idinka ayaa idin daawanayo, idinka ayaa dhiirigelinteena ah, idinka ayaa maxaa la dhahay farxadeena ah, idinka walaalaheena ah. Maanta waxaan ku joogno waa walaalaheena Soomaaliyeed dhiirigelintooda, farxadooda. Anagana waxaan ballan ka qaadaynaa in aan taako taako aan ula socodsiino haddii Ilaah yiraahdo. Mawduuca intuusa igu sii cajalada iga sii gaabanin aan gudagalo. Dad badan ayaa waxay iga soo weydiiyeen iskoolaadka inta highga inta downga ah, Malaysia ma lagu noolaan karaa? Sida caadiga ah ma loogu noolaan karaa, mise waxaa lugta iisoo geli unbaad noogu faalinaysaa? Ma ahan lugta inaan kuusoo geliyo. Inta aan u sheegayo Malaysia inay ku noolaatana waxaa waaye, hadda ka horna waa idinka taataabtay arrimahaas, mawduucaas waa idinka taabtay. Inta ku noolaa karta waxay tahay inta lasoo biilo oo maanta Ilaahay makuu sama darnaade dad u maqan yihiin oo maanta ilmahooda waxbarasho, caafimaad, maxaa la dhahay, deegaan, diiniyan inta u rabto, inta qurbaha ku nool oo Afrikadaas u ordayaan iyagana sidaas oo kale. Dadka kale oo Abu Sacuudiga ah oo meelaha Sacuudiga hadda waa ogtihiin xaaladiis meeshay mareyso, iyo maxaa la dhahayay meelahan kale oo Carabaha oo kale oo maxaa la dhahay dadkooda ayaan u sheegaya. Inta badanaa i fiirsata aniga waxay u badan yihiin dadka qurbaha ayay u badan yihiin, inkastoo Muqdishona ay badanaa iga fiirsadaan oo channelkayga aan kala socdo halkan. Inta i daawata dhan baa inta kala socdo. Dhammaan waxaan leeyahay, ma dhiirigelinayo dad maanta gaajo haysa, ma muxuu ku dhiirigelinayo Malaysia dad maanta oo waxba haysanin, amba dad waalidkooda soo kalifayo, amba dad maanta waxba aan haynin oo shaqo inay usoo raadsadaan camal. Meeshaan aniga kuma soo lugoynayo. Waxaan u sheegayaa inta oo maanta jeebkooda Ilaahay wax u geliyey oo jecel inay meel nabad qabto.
Oo dad ilmahooda ku nooleystaan oo meel oo kulul oo cimiladeeda iska normal ah, calashaan kuleel zaa-idna ma qabto, qabow oo maanta aad dhimanaysid ma qabto, qaboob normalna ma qabto. Waxaa waaye adiga medium waa adiga kuleel le iska dheh. Dadka kuleelaadka jecel oo meelaha qaboowada ku noolaan karin, sida rheumatismka qabo oo kale, ilmahooda mar walba Afrikadaas markay ula ordaan dhibaatooyin badan kala kulmo, dil iyo boob iyo dhac iyo meelahaas kala kulmo ayaan u sheegaya. Marka aniga waxaan idin leeyahay, Abuu Sacuudiya meeshaan sicirka isku hal ayuu ka yahay. Dadka Sacuudiga ka imaadaan iyo Maleeshiya sicirkeeda waxay sheegeen inay isku hal tahay. Dadka oo maxaa la dhahaya America ka imaadaan amba Yurubahan kale ka imaadaan waxay sheegeen inay Maleeshiya janno ay u tahay, sababtoo ay tahay meel walba wacdigiisa ayaa loola yaalaa. Sida hadalka aan u sheegana si fiican inaa fahantiin ayaa fiican, sababtoo ay tahay meel walba wacdigiisa ayaa loola yaalaa. Dadkan qurbahan kale ku nool oo meelahan dalxiiska u imaadaan waxay 100% ay sheegaan inay Maleeshiya ay tahay sicirka ugu fiican. Dadka Sacuudiga ka imaadaan waxay sheegaan sidai xagga ay ku noolaayeen inay maciishada inta ay kula nool yihiin. Inta aan hadda oo sheegayna waxay tahay dadkan Afrikadeenaan ka imaadaan oo dhinacan kale ka imaadaan, Soomaaliya oo kale, wadamooyinkeena kale, inta Afrikadan oo kale dhan, calashaan sicirka wuxuu u yahay high, sababtoo ay tahay Africa wax walba raqiis ayay ka tahay, normal waaye, nolol walba madaba madaxaad ku dhufsato waa ku noolaan kartaa. Hataa maxaa la dhahayay, waxaa ku noolaan kartaa bilaa sharci, shaqo waa helaysaa, xamaali ba Allah ka dhigay, gaargacan ba Allah ka dhigay. Meeshaan ma jirto, meeshaan ma jirto. Kumana soo qalqaalinayo dad maanta waxba aan haysan waalidkood inay soo dhibaan, ay dhahaan Maleeshiya shaqaa taalo, waa layska qaadaa, qaxootiyaa laysku qaadaa. Meeshaan haddaad lugahaaga lasoo gashid waa nasiib, inaad bixaysid iyo inaad joogaysid ba Allahu aclam. Waa waxa sida realitygan kaala hadlooyaa, inaad joogaysid iyo inaad bixaysid ba Allahu aclam. Waayo hadduu ka dhammaado rasaqaaga meeshaan waa ka tegaysaa, haddii lagu qaatay iyo haddaad meel kale tagtidbo intaba waa laga tagaa. Laakiinse waxaan u sheegayaa dadkan qurbahan, dadkan Sacuudiga ka imaanayaan oo maxaa la dhahay Nairobi dhibaato badan ka sheegteen, maxaa la dhahay Uganda oo kale sidaas oo kale dhibaato badan ka sheegteen oo amnigooda saas aanu u fiicneen, ayaan dadkan aan u sheegaya ina Maleeshiya awlaadooda ay ku korsan karaan, ay waxbarasho ka heli karaan, oo waxaasoo dhanna anaga aan kala oo nagala soo xiriiri karaan, sababtoo ay tahay meel aan lagaa dhibeynin oo basaboor oo international aad ku haysatid, oo adiga baasaboorkaaga aad la imaanaysid, ilmahaagan hadhow aad kala bixi kartid, waxna aad ku bari kartid, kuleelna aad ka helaysid, nabadna aad ka helaysid, baabuurkaaga aad ku wadanaysid, cid kula hadlaysa aana jirin haddaa adiga shuruucda aada duminin. Meeshaan waa saas, Malaysia waa saas. Inta oo maanta oo dhahayaan reer Muqdisho walaale iyo reer Hargeysa intaba, Burco hataa waa laigala soo xiriiray. Gabar ayaa igala soo xiriirtay, waxay igu tiri: "Abaa, Maleeshiya xaaladeeda igala soo waran, waxaan rabaa inaan ka shaqaysto haddii shaqo laga helayo." Meeshaan shaqo waa shul iyo shal, waa adigoo qabri oo afka ka furo adoo labada lugood la soo gashay oo kor lagaaga daboolo waaye. Markaaste waa shal iyo shul. Dadna way helaan. Dadkii hore ayaa ilaa hadda shaqada khalkhiil ku noqonayso, sidii hore looma shaqeeyo. Maalintii koroono uu dhacay ayaa beledkan dhan dhulka ayuu ku damay. Wixii shaqo haddii la dhaho, wixii oo cimilo kale haddii la dhaho, wixii ganacsi haddii la dhaho, wixii oo dhan dhulkay galaan. Carabtii shaqada oo loo wada tagayaaba iyagaaba naftirkooda cub ku jiraa. Marka akhyaarey, meeshaan yaa laisku soo lugoynin. Inta jeebkooda qoyan oo Ilaahay wax sii waa imaan kartaa, inta aan wax haysanana ma imaan karto. Iskoolaadkana aniga ayaa faahfaahin dheeraad insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim idinka soo siinayo, inta oo qarashka ah iyo sida ay wax ku baran karaan iyo meelaha oo maxaa la dhahayay oo hayga ah iyo meelaha oo raqiiska ah iyo meelaha iska normalka ah. Saddexdaasba waa idinkaga faa'iideynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Taas ula socdo. Dad baa waxay u fahmeen hadalka si qaldan, ay leeyihiin: "Maleeshiya dadka maxaad ugu soo qalqaalinaysaa? Barnaamijyadaada dhan waa aragnay, fiidiyoyadaada waa la daawanay." Ma jirto, aniga qof maanta walaalkay waxba haysan meeshaan kuma soo qalqaalinayo. Insha Allah biidnillahi alkariim hadalkana si fiican si fiican ha loo fahmo. Dhinaca xun yaa laga fiican, dhinaca xafsan ha laga fiiriyo. Insha Allah intaan ku kulmi doono videoan video lamid ah. Salaamu calaykum.